Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo afgarashadiisu ay ahayd Cali iyo Siyaaf, iyo Cabduqaadir Abuukar Axmed oo afgarashadiisu ay ahayd Nasrudiin iyo Saabir, ayaa lagu wada fuliyey dil toogasha oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labadooda ayaana sidoo kale waxay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaanay horey dilal kala duwan ay uga geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaana sidoo kale waxaa lagu helay in dilal qorshaysan ay ka fuliyeen gudaha caasimadda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana xukun dila ku rida xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib waxay u soo celisay dilkii toogashada ahaa ee lagu fulinayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi hore maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka ay ka codsadeen in la helo dhul lagu toogto ragga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maxkamaddu ay horey u xukuntay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.